بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل من وحكى صاروا وحو فصل يهي فيما تخالف المرأة الرجل. Dhowr mas'alo oo haweeneydu ay ku khilaafsan tahay ragga qaabka loo tukanayo, dhowr mas'alo oo haweeneydu ay ragga ay ku khilaafsan tahay. Qaala shaykhu raximah ullah: waalmar'atu haweeneydu tukhaalifu hiya haweentu alrajula ninka waxay ku khilaaftaa fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayaa haweeneydu ninka ay ku khilaaftaa salaada axkaamteeda iyo habka loo tukanayo markii la fiiriyo. Faarajulu ninku yujaafii mirfiqayhi, labadiisa xusul wuxuu ka fogeeyaa can janbayhi, labadiisa dhinac. Ninku marka uu tukanayo xaaladda uu rukuucayo iyo xaaladda uu sujuudayaba labadiisa xusul labada dhinac kuma dhejinayo, waa ka fogeynaya markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo. Waxaa tusinaya xadiiskii Bukhaariga oo Cabdullaahi bnu Buxayna saxaabigii la dhihi jiray wuxuu yidhi: ana nabiya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kaana wuxuu ahaa jiray idaa sallaa hadduu tukanayo faraja wuu kala fogeyn jiray beyna yadayh, gacmihiisa iyo ayuu dhinacyadiisa ka fogeyn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo bayaadu ibdayhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa kilkilood caddaantoodu ilaa ay ka muuqanayaan ayuu dhinacyadiisa uu dhinaca gacmaha uu kala fogeyn jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa yuqilu ninku wuu ka kor yeelaa badnahu calooshiisa can fakhidayhi, labadiisa cajir caloosha wuu ka kor yeelaa fi rukuuci, fii xaalati rukuuci, rukuuca xaaladiisa ayuu caloosha uu ka kor yeelaa cajirada, waasujuudi wa fii xaalati sujuud, sujuudda xaaladeedana uu ka kor yeeli. Midda kale haweeneyda iyo raggu qaabka loo tukanayo ay isku khilaafsan yihiin waxaa weeye, ninku markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayaba caloosha iyo cajirada ma isku dhejinayo, waa inuu kala fogeeyo. Markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayaba waa inuusan isku dhejinin caloosha iyo cajirkiisa. Laakiin haweeneydu iyadu arrimahaasoo dhan cagsigeeda iyo khilaafkeeda ayuu u tukano, iyadu marka ay sujuudayso waa inay caloosha iyo cajirka ay isku dhejiso, oo sidii raggii uma kala fogeynayso calooshii iyo cajirkii. Wayajharu ninku wuu la jahraaho, qiradii kor ayuu u qaadaa fii mowdici aljahri, kor u qaadidda booskeedii. Meelaha salaadaha lala jahro sida salaada subxiga, salaada maqribka labada ragco ugu horeysa, cishaha labada ragco ugu horeysa, meelaha salaada kor loo qaado qiradeeda oo lala jahro, ninku waa inuu la jahro salaadii iyo qiradii uu kor u qaado. Laakiin haweeneydu iyadu lama ogola inay qiradeedii ay kor u qaado salaadda. Markay faatixadii iyo suuraddii ay aqrinayso sawdkeeda hoosay u dhigi. Wa idaa naabahu ninka hadduu ku soo darriyo shay-un, waxuun hadday la soo darsaan fi salaati, salaadda dhexdeeda hadday wax kula soo darsaan, sabbaxa wuu tasbiixsadaa. Haddii waxyaalo salaaddii dhexdeedii uu ku arkay oo ay kula soo darsaan oo uu doonayo inuu baraarujin uu sameeyo, tusaale ahaan imaamkiisii ayaa sahwiyey oo wuxuu arkay imaamkiisii oo salaaddii duhurkoo la tukanayo shantii ragco, yacni ragcadii shanaad isagoo u istaagayo arkay, duhurkii afarta ragco ahaa ragco shanaad isagoo usii istaagaya ayuu imaamkiisii arkay. Waa inuu baraarujiyo. Qaabka uu ku baraarujinayana waa tasbiix, subxaana allah ayuu leeyahy, subxaana allah. Ilaa salaaddii laguma hadli karo oo lama dhihi karo ha istaagin, ha istaagin. Marka beddelkeedii wuxuu ku baraarujin, wuxuu leeyahay subxaana allah.
Waxyaala hadduu ku arko uu doonayo inuu baraarujiyo. Laakiin ereygaas ma'muumku markuu adeegsanayo tasbiixda oo imaamkiisa uu sidaa ugu baraarujinayo, waa inuu niyada ilaaliyo oo subxaana Allaahi waa inuu u niyeysto dikri Ilaahay, Ilaahay inuu ku xusayo subxaanahu wa tacaala, ama waa inuu u niyeysto dikri maca aliclaam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusayo ereygan subxaana Allah, ogeysiis iyo baaqna uu ula jeedo imaamkiisa inuu ogeysiiyo. Waa inuu labadaa mid ka mida niyeysto. Maxaa soo haray? Hadduu ereyga subxaana Allah ma'muumkii uu u niyeysto iclaam, mujarad uliclaam, yacni inuu imaamkii ku baraarujiyo, intaa uun hadduu u niyeysto oo dikri uusan u niyeysan, salaaddii way ka buraysa, salaaddii way ka buraysa. Maxaa la doonay markuu ma'muumka subxaana Allah markuu leeyahay? Waa inuu dikri Ilaahay u niyeysto tasbiixda, ama inuu u niyeysto dikri maca aliclaam, dikri Ilaahay iyo ogeysiin isku daran waa inuu u niyeysto. Maxaa la diidahayaa marka? Inuu u niyeysto mujarad uliclaam, ogeysiin iyo imaamka inuu u baaqo bis. Intaa bis hadduu u niyeysto, salaaddii way ka buraysaa. Marka salaaddii way ka buraysaa. Wa idaa naabahu ninka shay-un shay hadduu kula soo derso fi salaati, salaadda dhexdeeda, sabbaxa, wuu tasbiixsadaa. Waxaana warinaya xadiiskii Bukhaari ayaa mas'aladan tusinayo, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Sahlu bnu Sacdin uu ka wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: Man naabahu shay-un, man raabahu shay-un, qofkii shay uu kula soo derso fi salaati, salaadda dhexdeeda, fii salaatihi, salaadiisa, falyusabbix, ha tasbiixsado. Fa innahu hadduu tasbiixsado, fa innahu sha'ni idaa sabbaxa, ma'muumka hadduu tasbiixsado, iltafata ilayhi, imaamku waa milicsanaya, waa baraarugahay oo wuxuu isleeyahy maxaad khaladay. Wa inama tasfiiqu sacbintu linisaa, haweenka baraarujintoodu waa sacbinta sida noo iman doono, laakiin ragga baraarujintooda subxaana Allah. Wa cawratu rajuli, waxay kale isku khilaafsan yihiin ninka cawradiisii, maa ayoladii kii weeye beyna suratihi, xuduntiisa, iyo wa rugbatihi, jilibkiisa u dhexeeya. Ninka cawradiisa jilibkiisa iyo xuduntiisa inta u dhexeeya hadduu asturto, intaasaa cawradiisii ah. Ee haddii feerihiisii oo qaawan oo qaarka hore oo feeraha xudunta wixii ka sarreeya oo qaawan hadduu iska tukado, salaaddii way ka ansixi, salaaddii way ka ansixi, laakiin haweenka maya, looma ogolo. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Bayhaqi uu Sunanulkubraa ku warinayey ee nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wamaa fowqa rukbatayni min alcawra, wixii yacni labada jilib ka sarreeya cawrow, wamaa asfala min asurati cawratun, wixii markaa xudunta ka hooseeyana cawrow uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmar'atu, haweeneydii, tadumu, iyadu way isku duntaa oo way isku dhoweysaa, bacdahaa, qaarkeeda, ilaa bacdin, qaarka kale u dhoweynay isku dumi. Iyadu marka ay salaadda ay tukanayso, marka ay rukuucaysoo kale, calooshii iyo cajirkii way isku dhoweyna, way isku saari. Markay rukuucayso iyo markay sujuudaysaba jirkeeda way aruursanay, ma kala fogeynayso. Iyadoo jirkeedu aruursan yahay ayay sujuudi oo ay rukuuci, ma kala fogeynayso jirkeedii. Waa sida sunnada ah oo loo sunnaynayo. Wa takhfidu, haweenaydu marka ay salaadda tukanayso, sawtahaa, codkeeda hoosay u dhigi, bixadrati rijaali, ragga xadradooda codkeeda hoosay u dhigi, raggaasoo al ajaanibi, ee ajaanibta ah. Ruux ajaaniba oo ragga haddiiba agagaarkeedaba uu joogo oo meel codkeedaba uu ka maqli karo, salaaddii kor uma qaadayso, faatixadii iyo suuraddii faatixada ka dambeysay iyo kor ulama jahrayso sidii raggii oo kale, haddii rag ajaaniba ay meesha ay joogaan. Laakiin haddii rag ajaaniba meesha aysan joogin, maalan maxaarimteedii, aabbaheed iyo hooyadeed iyo carruurteedii iyo ninkeedii iyo haddii ay meesha ay joogaan, wax ajnabiya uusan joogin, koray isaga qaadi kartaa salaadda, way la jahri wey marka. Oo waxaa loogu diidayo ragga ajaanibta inay sawdkeedii kor ugu qaado iyadoo rag ajaanibi ay meesha joogaan, waxaa loo diidayo waa khashyata alfitna, Inay ku fidnoobaana laga baqi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowli, hadalkiina ha jilcinina. Haweenkii haddaad tihiin, hadalka ha jilcinina. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, si uusan idiin damcin ruuxa qalbiga ka jiran oo qalbiga cudurka uga jiro, waa maradu shahwa iyo maradu lfisqi iyo cudurka faasiqnimada iyo cudurka shahwada iyo waxyaalaha cudurrada dadka qalbiga ka qaba, si aysan idiin damaacin hadalkiina ha jiljilcinin, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Wa idaa naabahaa, haweeneyda shay-un, shay hadduu la soo darso, fi salaati, salaada dhexdeeda uu kula soo darso shay, safaqat, way sacbisaa iyadu. Meesha raggu ay ka tasbiixsanayeen, iyadu hadday doonayso imaamkeedii inay baraarujiso, imaamkii inay baraarujiso hadday doonayso, waxay samaynaya sacbin. Laakiin sacbintaas waa sacbin si gaara ahoo sacbintii la yiqiinay ma aha. Waa batnulyamiin calaa dahri shimaal, batnulyamiin calaa dahri shimaal. Gacanta midigta caloosheeda ayay waxay ku garaaci gacanta bidixdaa dhabarkeeday ku garaaci, ay saas leedahay, ama cagsigay sameyn, saanay leedahay. Laakiin maxaa la diidayaa? Darbu lbatni cala albatni alaakhir, yacni sacabkii caadiga ahaa calacalaha si caadiya calooshooda in isku garaacdo, taas waa xaaraan. Iyadoo haweeneydii salaaddii ku jirta inay calaacashan calaacasha kale ay ku dhufato sida caadiga loo sabciyo, taas waa xaaraam. Hadday sidaas samayso iyadoo salaaddii ku jirta ay sidaa u sabciso maca alcilmi bitaxriim, ayna og tahay mas'aladani inay xaaraam tahay, salaaddii way ka burtay. Haweeneyda haddii yacni badnan calaa badnin ay isugu dhufato calaacalaheedii oo labadii calacalood caloosheedii ay isugu garaacdo sacab caadiya ay sabciso maca alcilmi bitaxriim, iyadoo markaas og mas'aladan inay xaaraam tahay, salaaddii way ka burtay. Marka sidaas marka waxaa qaba innaga madhabkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala saasuu u kala saaray, waa sida axaadiista daahirkeeduna uu ku soo arooray oo ragga yani markay wax baraarujinayaan subxaana Allah inay leeyihiin, haweenku markay wax baraarujinayaanna inay markaa nidaamkii khaaska ahaa ay gacmaha isugu dhufanayaan. Waa madhabkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala sidaasuu qabaa. Amaa madhabta Maalikiyada, Imaamu Maalik ibnu Anas raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay salaad maba loo ogolaba sacab, sawaa'un kaana almusalli rajulan aw imra'atan. Qofka tukanayahay ama qof raga ha noqdo ama haweeney ha noqdo, waxa weeye sacab salaad looma ogolo leeyahay Imaam Maalik. Walidaalika madhabta Maalikiyadu ma qabto sacab oo dhanba salaadda in lagu sameeyo ma qabto, ama qofku rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Oo Imaam Maalik wuxuu leeyahay waa hay-a cayaar u eg wey, qaab cayaar u eg, salaadana looma ogola, yacni hay-atu lacib looma ogola. Madhabta Maalikiyada sidaas qabta, laakiin annaga madhabkeenna waxaa weeye wuxuu qabaa ragguna inay tasbiixsanayaan, haweenkuna markaas ay gacanta ay sidaa isugu dhufanayaan, saasuu qabaa. Marka xadiiska asaga aanu soo qaadanay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wa inama tasfiiqu linnisaa, xadiiska haddaan soo marnay, yacni sacbinta waxaa iskale dumarka. Xadiiskaas Imaam Maalik wuxuu ku tilmaamay yacni sacbin lama ogolo, salaada lama ogolo dumarkaas sacbiya cinda lacib, markay cayaarayaan khaarija salaada ku fasira, markay cayaarayaan khaarija salaad dumarkaas sacbiya. Waxa weeye isagu wuxuu diidan yahay Imaam Maalik in salaadba lagu sabciyo, ama qofku dumar ha noqdo ama ragba ha noqdo. Wa jamiicu badani alxurati, haweeneyda xurada ah jirkeeda dhammaan cawratun cawraw, ilaa wajhaha wa kafayha, wejigeeda iyo labadeeda calacalood maahane. Meeshii ninka cawradiisa uu ka ahaa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa, intaa uuna cawrada ay ka ahayd, haweeneyda jirkeedoo dhan ayaa wada cawraa ilaa wejiga iyo labada calacalood maahan. Waa liqowlihi tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, haweenku yaysan muujinin quruxdooda ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda quruxdaas maahan. Quruxda waxaa ka muuqanaya waxaa loola jeedaa alwajhu waalkafayn, Waa wejiga iyo labada calacalood. Waalmashhuuru cinda aljumhuur, waa ka hoos taxqiiqa hoose kaaga qoraya, culimmadu siday u badan yihiin, ana almuraada biziinati, quruxda aayadda muraadka laga leeyahay, mawaadicuhaa mawaadicu ziina, waa quruxda boosaskeedii. Wamaa dahara minhaana waxaa loola jeedaa ay maa dahara min mawaadici ziina, quruxda boosaskeedii wixii ka muuqday, wahuwa alwajhu waalkafaan, waa wejiga iyo labada calacalooda loola jeeda. Waalamatu, addoontii markay tukanayso, karajuli, ninka ayay la mid tahay. Waa fi salaad. Masalada waxaa loola jeedaa addoontu markay tukanayso. Amaa markaysan tukanayn oo magaalada addoontu ay marayso, fahiya kalxura, xuradii la mid tahay. Markay magaalada marayso ama nin ajnabiya agtiisa ay joogto, waxay la mid tahay haweeneyda xurada ah. Laakiin masaladan sheekhu uu leeyahay waalamatu karajul, addoontu, gabadha addoonta ah ninkay la mid tahay, waa markay tukanayso fi salaad, oo iyadana cawradeeda waxaa weeye waa jilibka iyo xudunta inta udhexaysa bis. Amaa markaysan salaad ku jirin addoontii, dee gabadha xurada ahay la mid tahay, waa inay jirkeedao dhan ay asturto ilaa wejiga iyo calacalaha maahan. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii mubdilaati salaad, wuxuu u fasal yahay waxyaalaha salaada buriya. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa, maadaama uu noo soo sheegay sheekha arkaanu salaad iyo hay'aatu salaad iyo abcaadu salaad, halkan wuxuu inooga sheegi maxaa burin kara salaadda. Waladii kii yubdilu salaata, salaada buriya, 11, 11 oo shay-an min shayin shay ah. Salaadda waxa buriya 11 shay. Alkalaamu, hadalkii ayaa buriya, hadalkaasoo alcamdu ee kaska ahaa. Qofka isagoo salaaddii ku dhex jira hadduu si kasa uu u hadlo, salaaddii way ka burto, salaaddii way ka burto. Waxaana tusinaya xadiiskii Cabdillahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: kunaa waxaan ahay nusallimu cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigaan salaami jirnay, walxaal huwa nabigu sala allahu calayh wasalam fi salaati, isagoo salaadda ku dhex jira ayaan salaami jirnay nabiga sala allahu calayh wasalam. Fayaruddu calaynaa, salaamtuu naga qaadi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, Najaashi agtiisa markaanu ka soo laabannay, sallamnaa calayhi, nabiga ayaan salaamnay isagoo salaad ku jira. Falam yarudda calayna, nagama radin salaamtii nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna fi salaati shuqlan, salaadda waxaa ku sugan mashquul camaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray waa in laga mashquulo qofku hadduu salaad uu tukanayo. Yacni waxaa xadiiskaasi uu tilmaamayaa markii hore salaadaha in lagu hadli jiray awalulislaam, islaamka bilowgiisii, laakiin ka bacdi hijradii xabashada, saxaabadu markii hijradii xabashada ay ka soo laabteen waa la joojiyey, salaaddii lagu hadli jiray waa la joojiyey. Wa can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey qaal: innaa kunaa waxaan ahaan jirnay lanatakalamu fi salaati, salaadda waa ku hadli jirnay, calaa cahdi الnebiy, xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Yukalimu axadunaa saaxibahu bixaajatihi, axadkeen wuxuu la hadli jiray saaxiibkii wixii dantiisa ayuu kala hadli jiray. Xataa nasalat, ilaa aayaddan ay ka soo degtay: xaafiduu calaa salawaati, salaadaha xifdiya, waasalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnaydna xifdiya oo ilaaliya. Waquumuu lilaahi, Ilaahay dartii u istaaga salaadda, qaanitiina xaalaatihiin kuwo Ilaahay addeecaya. Fa umirnaa, marka waxaana la amray, yuu yihi saxaabigii, bisukuuti, aamusaana la amray. Markii salaaddaas, yacni aayaddaas markii soo degtay, inaanu aamusno ayaana la amray. Alkalaamu, hadalkii way, hadalkaasoo alcamdu ee kaska ahaa. Alkalaamu alcamdu la yidhi maxaa baxay? Hadduusan qofku kas uusan u hadlin, oo tusaale ahaan inuu salaad ku jiraba waa ishalmaamay oo soo hadlayo is arka, masaladaas waxay noqon marka waxaa loo kala fiirin waxa uu ku hadlay ma qaliila mise waa kaiir. Hadduu wax kaiira ku hadlay badalat salaad, qaliil hadduu ka hadlana salaaddii waa macduuru, qofkaas waa u ansixi, macduur waa hadduu ishalmaamay. Cinda nisyaan waxaa loo kala qaaday hadduu is-iloobay oo soo hadlayo is arkay salaaddii ku dhex hadlaya, ma hadal badanuu ku hadlay mise hadal yar? Hadduu hadal badan ku hadlay waa salaaddii eber.
Baatil, way ka burtay. Hadal yar hadduu ka hadlayo, lakiin salaaddii waa u jirtaa hadduu ishalmaamay markuu hadlayo. Waalcamalu, camalkii wey, bimacna taxaruk, dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo alkathiiru ee fara badan. Salaaddii asagoo ku jira ayuu dhaqdhaqaaq fara badan uu sameeyey, salaaddii waa ka burtay. Dhaqdhaqaaqa faraha badan waxaa loola jeedaa waa halaathu xarakaatin mutawaaliyaat, waa saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira. Hadduu qofku saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira uu sameeyo isagoo salaaddii tukanaya, salaaddii waa ka burtay. Lannu xadiiskii haddaanu soo qaadanay wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: inna fi salaati shuqlan, salaadda waxaa ku sugan wax looga mashquulo camaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray waa inaad salaadda uga mashquusho. Marka xarakaad saddexa oo isku xiga qofku hadduu sameeyo, salaaddii way ka buraysa, sawaaun kaana camdan aw sahwan, farqi kale ma lahan masalada. Yacni ama ha ishalmaamo, intuu ishalmaamo wuxuu arkay asoo iska dhaqdhaqaaqaya saddex iyo ka badan, ama kasuu u dhaqdhaqaaqay, farqi ma laha. Waalxadathu, waxaa salaaddii burinaya waalxadathu, xadadkii. Alxadath wuxuu u soo qeybsami jiray alasqar waalakbar. Xadaskii yaraa waa midka weysada waajibka ka dhiga, xadadka weynna waa midka qubayska keena. Marka isagoo salaaddii ku jira weysadiiaba ka burtay, ama janaabo wuu janaabaday isagoo salaaddii ku jira, ibir salaaddii way u dhammaatay, salaaddii way u dhammaatay, way burtay. Wa xuduudu najaasati, najaaso soo darrinteedii, isagoo salaaddii ku jira ayaa najaasa ku soo darrisay jirkiisii ama maradiisii ayaa nijaasooday isagoo salaaddii ku dhex jira, salaaddii uu ka burtay. Laakiin maxaa shardiga najaasadaas? Allatii laa tucfaa. Najaasadaas waxaa shardiga inay tahay najaasadii aan la cafinayn. Amaa najaasaadka la cafiyo horaan u soo qaadanay, kalyasiir min addami, dhiiggii yaraa oo isaga qofkiisa ka yimid oo kale, hadduu qaliil yahay waa la cafin. Marka najaaso aan la cafinayn haddii ay ka timaado isagoo salaaddii ku dhex jira, salaaddiisi way burto. Wainkishaafu alcawrati, cawrada faydmiddeedii, salaaddii asagoo ku dhex jira ayaa cawradiisii bannaanka timid, ay ka faydto. Laakiin maxaa shardiga? In lam tustar xaalan, isla markaas hadduusan hore ka asturin. Haddii intii cawradii ka faydantay oo tusaale ahaan dabayloo kale ayaa cawradiisii fayday, isla markiiba horuu ka asturtay, salaaddiisi waa saxiix. Laakiin haddii muddo dheer cawradii ay bannaanka tiilay, salaaddii way burtay. Wa takhyiiru niyati, niyada bedelideedii. Waxyaalaha kaleoo salaadda burinaya waxaa ka mid ah niyadiiuu bedelay. Qofku niyada hadduu bedelo salaaddii way ka burtay. Niyada habkuu loo bedelayo waxaa weeye bian yanwiya alkhuruuja min asalaat. Tusaale ahaan wuxuu niyeystay inuu salaaddiiba isaga baxo, salaaddii inuu isaga baxo ayuu niyeystay. Ama munajas ha ka dhigo ama mucallaq. Munajasuu ka dhigo oo wax shuruuda kuma xirin, wuxuu iska niyeystay salaaddii inuu isaga baxo. Ama mucallaq uu ka dhigoo shuruuduu ka xiro, wuxuu yidhi ninkaas hadduu gurigayga soo galo, alla ilaha salaadda waa inaan isaga baxo. Isla markaasuuba ka baxay. Ama ha soo galo ninkii guriga ama yuusan soo gelin, marba hadduuba shardi ku xiray soo gelidda salaadda, hebel hadduu soo galo gurigayga ama heblaayo guriga haddii soo gasho salaadda waan ka bixi hadduuba niyeystay, bis saacaddaasba salaad kuma jiro, saacaddaasba salaadba kuma jiro. Waistidbaaru lqiblati, qiblada dabajeedinteedii. Waxyaalaha kale oo salaada burinaya waxaa ka mid ah qibladii uu ka sii jeestay, qibladiiba uu ka sii jeestay, salaaddii way ka burtay. Marka istidbaar la yidhi maxaa baxay? Iltifaat, hadduu milicsi sameeyo, oo maalan wejigiisii sidaa qiblada ugu jeeday, qofuu saa u milicsaday, wejigiisuu dhinac u leexiyey, taasuu u leexiyey, iltifaat uu sameeyey, waa karaahiyo, laakiin salaaddii kama burayso, wax fiican ma aha, laakiin salaaddii kama burayso. Waalaklu, cuniddii ayaa salaadda burinaysa, iyo washurbu, cabitaankii ayaa salaadda burinaya. Waxyaalaha salaadda buriya waxaa ka mid ah qofku waxbuu cunay, waxbuu cabbay, Ilaa in kaana jaahilan macduuran fii mas'alati alqaliil, ilaa qofku inuu yahay jaahil loo cudur daarayo, mas'aladuna ay tahay mas'alo qaliil. Qaliil maxaa loola jeeda? Yani wax yaruu cunay, wax yaruuna cabbay, mas'aladanna ma ogeyn oo inay salaadda ku burayso cunid iyo cabid ma uusan ogeyn. Qadarka uu cunay ama uu cabbana waa qadar yar, salaaddu kama burayso, marka kama burayso. Walaklu cuniddii wey, washurbu cabiddii wey. Dee qofka masaa'ilkan oo kale loogu cudur daarayana waa laba qof uun. Qofka masaa'ilkan oo kale laleeyahay ma ogeyno waa loo cudur daari, oo waa qof gaala oo goordhow diinta soo galay oo axkaamtii diinta iyo axkaamtii islaamkaba aan wax badan ka aqoonin, ama waa qof kale oo ku soo barbaaray meel culimmada ka fog, meel diinuba aysan joogin oo culimmada ka fog ayuu ku soo koray oo wax diin u sheega ma uusan arkinin. Labadaa qof unbaa masaa'ilkan oo kale loogu cudur daaray. Waalqahqahatu, qosalkiiyaa burinaya salaaddii. Salaaddii ku dhex qoslay, salaaddii ayuu ku dhex qoslay. Laakiin qosolkaas markuu salaadda burinayo maxaa shardi ah? In dahara fiihi xarfaani aw xarfun waaxidun mufhim. Laba xaraf haddii qosolka laga dheehan karo. Wuu qoslay, markuu qoslana laba xaraf ayaa ka dhex muuqday qosolkiisii, waa burtay salaadda. Labadaas xaraf ha noqdaan laba xaraf oo macno dhalinaya ama yaysan macno dhalin hadday doonaan. Ama qosolkiisii waxaa ka dhex muuqday hal xaraf, laakinahu mufhim, laakiin waa hal xaraf oo laakiin macno faa'iideyn karo. Maxaa ka mid a? Ci oo kale, ci cayn hoos dhigan ayaa qosolkiisii ka dhex muuqday. Dee caynka hoos dhigan waa ficil amar oo ka yimid wacaa yacii ci. Wacaa waxbuu ilaaliyo, waxbuu xifdiyey, yacii uu xifdinaa, ci xifdi. Marka qosolkiisa haddii hal xaraf oo macno fahamsiin kara uu ka dhex muuqdo, salaaddii way burayso. Ama laba xarafaa qosolkiisa ka soo ifbaxay, ama macno ha faa'iideeyayo ama yaysan faa'iideyn, labada xaraf isku mid wey. Wariddatu, ridoobiddii wey, walciyaadu billaah. Qofkii waa ridoobay oo diintii oo dhan asagoo salaaddii ku jira ayuu diintii isaga baxay, qowlan aw ficlan. Ama wax qowl ahoo islaamnimada looga baxayo ku hadlay, ama ficil ahaan wax ficiloo wuxuu sameeyey diinta islaamka looga baxayo lagu gaaloobayo ayuu salaaddii ku dhex sameeyey, salaaddii way ka burtay. Marba hadduu uu sameeyo waxyaalahaas maaragta 14-ka arrimood mid ka mid a hadduu sameeyo, salaaddii way ka burtay. Waxaa kaloo kutubta waaweyn ay ku daraan intaas 14-kan mas'alo sheekhu inoo sheegay tadwiilu rukni alqasiir. Ya ruwaytama inoo sheegay alkalaam alcamdu iyo camal xadath xuduuth najaasa inkishaaf alcawra taqyiir alniya istidbaar alqibla akli shurbi qahqaha ridda. 11 uu sheegay sheekha. Waxaa kaloo lagu siyaadin tadwiilu alrukni alqasiir, rukni sharcigu uu tilmaamay inuu gaaban yahay hadduu dheereeyo. Tusaale ahaan ictidaalkii oo kale, ictidaalkii oo kale uu sheekhu yacni isagu kuma uusan darin rukniga qasiirka dheerayntiisu inuu salaada uu burinayo. Ictidaalkii uu dheereeyey, samic Allah markuu yidhi adkaartii akhristay oo mashruuca ayada loogu talagalay, waaba iska taagan yahay, salaaddii way ka burtay. Waxaa kaloo rukniga qasiirka ah aljuluus bayna sajdatayn hadduu dheereeyo, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, qadarkii mashruuca ahaa oo soo arooray nabigu yidhi ha lagu akhristo sala allahu calayh wasalam, rabbi ikfir lii markuu akhristay kabacdi waa iska fadhiyaa, qarad la'aan iyo dan la'aan uu isaga fadhiya, salaaddii way ka burtay. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida takhalufu alma'muum can imaamihi biruknayni bilaa cudrin. Waxaa kaloo waxyaalaha salaadda buriya ka mid a ma'muumkii oo imaamkiisii ka gadaal maray biruknayni bilaa cudrin, laba rugni uu kala gadaal maray, wax cudurdaara oo uu leeyahana ma jiraan. Waxaa kaloo la mid a taqadum cala alma'muum biruknayni, ma'muumkii taqadum cala alimaam biruknayn, imaamkiiuu kala hormaray laba rugni, iyadana waa buris. Intaasoo mas'alo Ayay kutubta waaweyn ee fiqhiga ah ay ku daraan oo mubdilaatu salaad ka mid. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha la farad yeelay ragcooyinkoodii, 17, 17 wo oo ragcatan min ragcatin ragco ah. Fasalkan waa fasal dhammaantiis ka hadlaya masaa'il ixsaa'iyaada. Masaa'il ixsaa'iyaaduu ka hadlayo, salaadii oo dhan uu sheekhu tirakoob ku sameeyey, wixii ku jira sujuud, wixii tasbiix ku jira, wixii arkaan ku jira, wixii ragcooyin ku jira. Fasalka dhan ixsaa'iyaadu ka hadlay, salaaddii oo dhanaa la tirakoobi kulligood lasoo tirinaha. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha la farad yeelay ragcooyinkeedii, 17, 17 wey, ragcatan min ragcatin ragca ah, ilaa maalinta jimcaha mahane. Maalinta jimcaha 15 ragco. Maalinta jimcaha ilaa laxawey meeshii duhurka laga tukan lahaa waxaa ka go'aya laba ragca ka go'aysa, oo jimcaha laba ragco unbaa la tukan. Marka maalinta jimcaha rakacaadka la tukanayo waxa weeye waa 15 ragco, laakiin maalmaha kale salaadaha la tukanayo ragcooyinkooda markii la tiriyo 17 ragcaa la tukada habeenii maalintii, shanta salaadood 17 ragco. Fiiha waxaa ku sugan salaadaha faraa'idka ah ee shanta ah, shanta salaadood oo faradka ah, 34, 34 ku sugan oo sajdatan min sajdatin ee sujuud ah. Ixsaa'iyaadka sheekhu uu sameeyey waxaa ka mid ah, wuxuu tirakoob ku sameeyey 17da ragco oo maalin iyo habeen walba la tukanayo inta sujuudoodoo ku jirta, 34 sujuudood wey, liannahu ragco kasta imise sujuudaa ku jirta. Halkii ragcaba waxaa ku jirta laba sujuudood ayaa ku jirta. Markii hal ragca maadaama laba sujuudood ay ku jirto, waxaad ku dhufanaya 17dii laba sujuudood, 17dii ragca ku dhuf, 34 soo bixi. Waa inta sheekhu uu sheegayo, inta sheekhu uu sheegay ay kuu soo bixi. Wa 94. Marka xikmada meeshan ku jirta waxaa weeye, yacni maalin walba Ilaahay waxaad u sujuuddaa haddii salaadaha waajibka keliya aada tukatid 34 goor aad Ilaahay u sujuudi. Qofkii ku dara rawaatibta oo salaadaha waajibka raatibada qaarna ay ka horeeyaan qaarna ay ka dambeeyaan, salaatuduxada ku dara, salaatuleylka ku dara, istikhaaradii tukada markay arrimo ay soo wajahaan oo kale, salaatul awaabiin ku dara, salaatu tasaabiix ku dara, kasii fiican. Meeqa sujuudu Ilahay u sujuuda? Sujuuddu waa sharaf weyn qofka Ilaahay uu ogolaaday subxaanahu wa tacaala, waa sharaf iyo fadiila. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku xaaladda uu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Faakiruu fiihi min asujuudi, faakiruu fiihi min adducaa'i, ducada ku badiyuu yidhi rasuulku sala allahu alay waslm. Markaad sujuudsantihiin waa xaaladda Ilaahay aad ugu dhowaanshaha badantihiine, ducada ku badiya. Faqaminun an yustajaab, waxaa xaqiiqaa Ilaahay inuu idin aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii salaadaha waajibka kaliya dukada maalin iyo habeenkii 34 gooruu Ilaahay u sujuudaa. Maxaad u malaynaya qofkii rawaatibta ku darsada, salaatuleylka, watarka dukada oo tahajudkii tukanaya oo salaatuduxadii tukanaya, imise gooruu qofkaasi uu u sujuudi markii la tiriyo oo sunnooyinkiisa la xisaabo? Waxaa laga yaabaa maalin habeenkii 100 ku dhowaad inay noqoto. Intaan waa salaadihii waajibka ahay bisuu tiriyey sheekh. Marka waxaa weeye alwuquuf bayna yaday illaahi tacaala waasujuud bayna yadayhi wa fadiilatun wamansilatun saamiya. In Ilaahay dartii aad Ilaahay uu kugu karaameeyo inaad Ilaahay hortiisa ku sujuuddo waa mansilo iyo darajo aan la heli karin qofka Ilaahay uu ku karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Wa 94, 94 ayaa ku sugan oo takbiirata min takbiiratin takbiir ah. 17dii ragco oo habeenii maalintii la tukanaya ixsaa'iyaadu shamey sheekhuu soo tira koobay Allaahu akbar inta ku jirta 94 takbiirood. Lannu 94 takbiirood waxay ka imaan ragco kasta markii laga reebo takbiiratulixraamka, takbiirta lagu xihanayo, Allaahu akbarta lagu xihanayo markii laga reebo shan takbiiraa ku jirta.
Oo markaad hoos usii socotid sii sujuudaysid, sujuudda markaad ka kor noqonaysid, markii mar walbood hoobanaysid ama madax aad kor usoo qaadaysid, waa shan takbiirood markii laga reebo xirashada Allahu akbartaa markii laga reebo. Marka shantaas takbiirood eed marka waxaad ku dhufaneen 17dii ragco, ilaa ragco walba markaas waxaa ku jirta shan takbiirood markii laga reebo takbiiratulixraam, waxay noo noqon 85. 85taas marka waxaad u geynee shanta salaadood oo la tukado, takbiiratu ixraamkii aan ka reebi jirnay ku dar. Markaa shanta salaadood, salaad walba imise takbiiratu ixraam ay leedahay? Hal. Shan takbiiratu ixraam isku noqon. Marka 85tii shanta takbiiratu ixraam ku dar, meeqa isku noqon? 90 isku noqon. Marka waxaad ku daray afar takbiirood oo ataxiyaadka marka laga istaagayo, salaadaha ataxiyaadka hore leh oo labada goor la ataxiyaada, afar ku dar laga istaagayo tashahud alawal, ilaa subax bisaad ka reebi, ilaa salaada subax hal atixiyaaday leedahay uun. Maxaa kuu soo haray? Afar salaadood oo iyagu iska leh alqiyaam min atashahud alawal, atixiyaadka hore laga istaagayo. Misay ku noqon? 94tii sheekhu uu sheegay wey. Marka waa control iyo xisaayaad cajiib uu sameeyey, tirakoob fiican sheekhu kuu sameeyey. Marka waxay noqon habeen iyo maalin kasta 94 goor inta waajibkaa salaadaha faradka markii la tirakoobo inaad Ilaahay weyneyso, inaad Ilaahay weyneyso. Allahu akbar, Allahu akbar, 94 goor. Waa qofka waajibka kaliya tukada. Qofka sunnooyinka iyo khayraadka iyo barakaadka kale ku darayana ka sii fiican. Qofkii Allahu akbar isagana wardi ka dhiganayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo ka sii fiican isagana oo ku wardinayo. Laakiin Allahu akbar qofku markuu leeyahay Allahu akbar, Ilaah wax walba ka weyn. Waa inuu qofku marka qalban waqaalabanba kelimadaas uu ku dhaqmo, sida uu afka uga leeyahay dhaqankiisana waa inuu uga muuqato. Ilaahay hadduu agtaada ka weyn yahay waa inaad Ilaahay ka xishooto. Hadduu Ilaahay agtaada uu ka weyn yahay run aad sheegayso, waa inaadan Ilaahay caasin subxaanahu wa tacaala. Haddaad run sheegayso Allahu akbar in Ilaahay uu agtaada uu ka weyn yahay, waa inaad waxyaalaha muxaramaadka Ilaahay uu xarimay oo dhan aad ka fogaato. Allahu akbar macnaheeda saasay keeni, Ilaahay agteeda ku weyn, wax walba Ilaahay agteeda uga weyn. Allahu akbar waxyaalaha shahawaadka nafta ah oo naftu ay jeceshahay oo dhan ka tag oo Ilaahay dartii uga tag waxa naftu ay jeceshahay. Ilaa adigaa dhahaya, afkaaga ka dhahaya mar walbaba Allahu akbar, maalin walba ayaad leedahay 94 goor markaad tukanayso Allahu akbar adle marka la xisaabiyo oo laysku dardaro. Laakiin Allahu akbar dad waxaa jira iyagoo wax caasinaya ama dad dilaya, Allahu akbar qofuu dilaya, ilaahu caasinaya, dembiyuu gelaya, Allahu akbar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Oo wuxuu leeyahay wax walba Ilaaha agteeda ugu weyno, wax walba Ilaaha agteeda ugu weyno, wax walba Allahu akbar wuxuu adeegsanaya marka macsiyadii xaaraamtii buu ugu adeegsanaya. Waa khadiir taas oo kale, khatar. Adoo naf xaaraama dilaya oo xaaraan ku dhacaya, Allahu akbar haddana aad tira Ilaaha weyn, waa tanaaqud cajiiba, khadiir wey taas oo kale. Allahu akbar waa kelimo qaaliyo, Allahu akbar. Walidaalika sharciga wuxuu u doortay salaada in badan in iyada lagu celcelinayo, in badan iyada in lagu celcelinayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la leeyahay, waa lagu xiranaya, iyadaa lagu bilaabayo salaaddii. Marka iyadaa lagu bilaaba Allahu akbar, iyadaa lagu mar walbo isbeddel la samaynayana oo hoobasho la samaynayo ama kor madaxa loo soo qaadayana Allahu akbar ayaa la leeyahay. Xikmada ku jirtaa waxaa weeye kelimadan qalbigaaga inay ku dhacdo, caqiide ahaan ay qalbigaaga ugu dhacdo, oo kelimadan sida adiga afka aad uga leedahay waa inaad aaminsan tahay wax walba Ilaahay uu kaala weynay qalban wa qaalaban, Ilahay aad ka xishooto. Laakiin macsiyaan u adeegsanay Allahu akbar aan leeyahay haddana oo dembiyaan u adeegsan, halis wey taas. Wa tiscu tashahudaatin, 9 ataxiyaadaa ku jirta shanta salaadood, 9 ataxiyaad ayaa markaas ku sugan. Leanna waxaa weeye salaadda subxiga markii laga reebo afarta salaadoodoo soo hartay mid walbaa laba ataxiyaad ay leedahay, waa 8 soo maaha. Ataxiyaadkii subaxa ku dar 9, sagaalka ataxiyaad ay leedahay. Wa cashru tasliimaatin, 10 salaama naqsina waa leeyahay. Yani ragcooyinka dhammaan 17da ragco 10 salaamo naqsi, leanna salaad walba waxay leedahay laba salaamo naqsi leedahay, waana shan salaadood inta la tukanayo, 10 saasuu ku iman marka. Wa 153, 153 ayaa shanta salaadood ku sugan oo tasbiixatan min tasbiixatin tasbiix ah. Inta Ilaahay aad u tasbiixsanayso, ixsaa'iyaadka sheekha tirakoobka uu sameeyey, shanta salaadood oo Ilaahay loo tukanayo waa 153 tasbiixa ku sugan. Leanna waxaa weeye ragco kasta waxaa ku sugan 9 tasbiixa ku sugan halkii ragcaba. 9 tasbiix maxaa loola jeedaa? Markaad rukuucayso inta ugu yar ood leedahay waa imis? Saddex. Saddex goor leedahay subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi. Haddana sujuuddii labada sujuudood ku dar, midiiba saddex ka soo qaad ugu yaraan. Ragcadii marka maxaa ku jirta? 9 tasbiix halkii ragcaba ayaa ku jirta. Sagaalkaasaad waxaad ku dhufaneen 17dii ragco ayaad ku dhufan. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya inta sheekhu uu sheegay, uu leeyahay 153, 153 tasbiixa. Intaasaa kuu soo baxaysa. 150 goor ayaad Ilaahay u tasbiixsan salaadaha waajibkaa bis wey. Marka salaada dhan waxaa weeye waa cibaado cajiiba, inta sujuud ku jirta, inta tasbiix kugu jirta, inta Allahu akbar kugu jirta, inta nafaxaad kugu jirta salaadaha. Wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladeedii, arkaantii haddana tirakoob ku sameyn. Arkaantaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay, 126, 126 wey oo rugnan min rugnin rugni ah. Arkaantii haddii kulli laysku dardaro inta rugni oo salaaddu ay leedahay 17dii ragco oo maalihii habeentii la tukanayo waa 126 rugni wey. See ku dhici kartaa? Isagaa kuu faahfaahinaya sheekh. Fi subxi, salaadda subxiga waxaa ku sugan 30, 30 oo rugnan min rugnin rugni ah. Salaadda subxiga 30 rugni ayaa ku sugan. Laakiin sheekha habka hadda uu arkaanta u xisaabayo wuxuu meesha ka tuuray rugnigii markii hore uu soo tiriyey oo ah niyat alkhuruuj min asalaat, oo salaadda inaad ka baxayso inaad niyeysato markaad salaamo naqsanaysid. Taa xisaabtan kuma uusan dirin. Markuu leeyahay sheekhu subaxa 30 rugni ayaa ku sugan, leanna qowlkaas waan soo marnay oo daciif uu ahaa, qowlkaas daciif uu ahaa soo marnay. Midda kale wuxuu sameeyey arkaanta markii uu soo tirinayey markii hore sujuudda hal rugni uu ka tiriyey, laakiin meeshan hadda sheekhu qaabka uu xisaabayo sujuudda waxaa weeye laba rugni uu ka kala tirinaya, leanna ragco kasta laba sujuudaa ku jirta, labuu ka kala xisaabaa. Marka sujuudda laba rugni uu ka kala xisaabay hadda. Marka taas waxay ku imaneen subaxa 30ka rugni oo uu yiri sheekhu way ku jiraan, ragco kasta 12 rugni ayaa ku jira oo soo laalaabanaya. Ragco kasta 12 rugni oo takarur samaynaya oo soo laalaabanaya ku jira. 12kaas rugni marka maxay yihiin? Istaaga, alqiyaam min asalaa, qiraa'at alfaatixa, alrukuuc, alduma'niina fiih, waa rukuuca yacni in lagu xasilayo, alictidaal, ictidaalka, alduma'niina fiih, ictidaalka lagu xasilayo, iyo sujuud alawal, alduma'niinatu fiih, juluuskii fadhigii oo labada sujuudood u dhexeeyey, alduma'niina, xasilkii fadhigaas lagu xasilayo, sujuuddii labaad haddana ilaa laba u kala tirinaa meesha, sujuuddii labaad, xasiloonida sujuudda labaad lagu xasilayo. 12kaas ragco kasta way ku soo laalaabanayaan. Marka 12kaas rugni oo ragco walba ku soo laalaabanaya, waxaa jira lix rugni oon soo laalaabanaynaa jira oo ragco kasta iyagu aan ku soo laalaabanayn. Lixdaas soo laalaabanayn, kow waa niyada. Niyada mar hal maraad niyeysan bis soo laalaabanaya rugnigaas. Waxaan kaloo soo laalaabanayn takbiiratulixraamka, xirashada, waa rugni isaguna aan soo laalaabanayn. Waxaan kaloo soo laalaabanayn juluusul akhiirka, fadhiga ugu dambeeya salaadda atixiyaadka ugu dambeeya, fadhigaas isaguna ma soo laalaabanayn. Waxaan kaloo soo laalaabanayn atixiyaadka ugu dambeeya, atixiyaadka ugu dambeeya isaguna ma soo laalaban. Waxaan kaloo soo laalaabanayn salliga oo nabiga lagu salinayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaan kaloo soo laalaabanayn atasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga hore, isagana ma soo rugni, isaguna ma soo laalaabanayo. Lixdaas rugni ma soo laabanayo. Marka 12kii rugni oo aanu dhehayna iyagu way soo laalaabtaan, ayadu waxaad ku dhufaneen Labada ragco salaada subaxu ay ka koobanta 24. 24-kaasaad waxaad ku dari lixdii rugni oon dhehaynay ma soo laalaabanayaan, ma soo laalaabanayaan oon dhehaynay. Waxaa marka imanaysa 30ay noo noqon. Waxaa noo soo baxaya xisaabtii Sheekh uu yidhi fi subxi waxaa ku sugan 30 rugni, 30 rugni ee salaada subxi ku sugan. Wa fi lmaqribi, salaada maqribkana 42 rugna, waxaa ku sugan 42 rugni ayaa maqribka isagana ku sugan. 42 rugni waxay ugu sugan tahay ragco kasta 12 rugni oo soo laalaabanaysaa ku jirtaan. Isaguna saddex ragco saddex ragco ka kooban yahay. Saddexaad waxaad ku dhufanaya 12 aad ku dhufan, 36 kuu noqon. 36daasaad marka waxaad ku siyaadineen lixdii rugni oo aan soo laalaabanayn, waxay ku noqonayaan inta sheekhu uu sheegay aa ku soo baxaysa 42 ruknan aa ku soo baxay. Wa fi rubaaciyati, afareydi, salaaddii afareydi ahayd afarta ragco ka koobnayd, 54 rukni, waa 54 rukni ayaa ku sugan. Leanna 54-ta rukni waxay ugu sugan yihiin salaadda haddii afar ragco ay tahay, ragco kasta waxaanu nidhi waxaa ku jira 12 rugni oo soo laalaabanaya. Afaraad marka waxaad ku dhufanaya 12 aad ku dhufan, wuuna noqonayna 48, 48 ayuu noqon. 48daas marka waxaad ku dari lixdii rugni oo iyagu aan soo laalaabanin, waxay noo noqonayaan inta sheekhu uu sheegay wa fi rubaaciyati 54 ruknana soo baxaysa. Marka fasalka dhan wuxuu ka hadlayay tirakoob salaadii oo dhan la tirakoobay, ixsaa'iyaad iyo wixii sujuud ku jira, wixii arkaan ku jira, wixii tasbiixaad ku jira iyo wixii takbiir ku jira oo dhan. Waman cajaza, qofkii ka caajisay, can ilqiyaami, istaagga qofkii ka caajisay, fi lfariidati, salaada faradka ah loo istaago qofkii ka caajisay, sallaa wuu tukadaa jaalisan xaaluu fadhiyo, fadhiyuu isaga tukan. Salaaddii waajibka in loo istaago waajib rugni yahay min arkaani salaad ka mid in salaadaha waajibkaa istaag lagu tukado. U caajisay, tabar xanuunaa yimid, cudurdaarkaa xanuunkaa ku yimid, ma istaagi karo, fadhiyuu isaga tukan. Waman cajaza, qofkii ka caajisay, caniljuluusi, fadhigii ka caajisay oo fadhina ku tukan waayey, sallaa wuu tukadaa muddajican xaaluu jiifo. Fadhigii haddana uu isku celin waayo, waa iska jiifanaya oo jiif caadiya ayuu markaa jiifa. Jiifka caadiga marka dhinaca midigta u seexanaya, hadduu awoodi karo dhinaca midigta ayuu u jiifanaya, wejiga iyo xabadkiisana wuxuu qaabishiina qiblada u jeeda. Haddii habkaas uu iyaduna ay dhib ku tahay oo uu dhinaca u seexan waayo, dhinac isu dhigi waayona, istilqu samaynaa, dhabar dhabar uu markaa isaga seexan. Wa rijlaahu lilqiblati, labada lugoodna, labada cagoodna wuxuu ku aadinaa qiblada, madaxana wuxuu kor ugu soo qaadi barkina hoos laga gelina si xoogaa wejigu uu dhinaca qiblada oo asna u soo aado. Labada cagoodna qibladu sidaas ugu aadinaa, hoosna waxaa laga gelinaa barkin, saasuu marka salaadii uu u tukan. Haddii marka sidaa iyadana uu ka caajiso oo inta kale ilaa ishaaruu sameynaa, rukuucii iyo sujuuddii markii la gaaro wax yaruu madaxa hadduu nuuxin karo oo madaxa soo nuuxin, ishaaro rukuucii iyo wuxuu ishaari iyo sujuuddii. Taa hadduu ka caajiso iyadana oo middaa uu samayn waayo, qalbiguu ka dureeray salaadda qalbiga uu marka ugu dambeysa qalbigaas ayuu ka tukanayaa intii loo soo dahaaro qaado, hadduusan isnuuxin karin. Saasuu marka Ilaahay kula kulmo xaaladiisu iyadoo u toosan tahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kaa uga imanayso Rabbigaa cibaadadiisa hay. Laakiin ma jiro meel cibaadadu ay kaaga dhacayso, ma jiro qof dhahaya yacni maqaam waxaan gaaray cibaadadii iga dhacayso, waa been. Maqaam wuu gaaray, laakiin waa maqaamu shayaadiin, maqaamu shayaadiin uu gaaray. Qofbaa wuxuu ku leeyahay waan gaaray, heeraan gaaray oo cibaadadii ay iga dhacayso. Maqaamka aad sheegayso waa maqaamu shayaadiin, waa wusuul ilaa jahannam walciyaadu billah. Laakiin ma jirto. Qofku waa habkan sharciga islaamku sida Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Faslun, hada kan faasil.